Wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Ruushka oo la cayrshay, Ruushka iyo dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku sii shareeray, iyo Ukraine iyo Iiraan oo xiriirkoodu sii kala furanayo, reer galbeedka, xulafada reer galbeedka ee huwanta NATO iyo EU-da Maraykanka oo isku duuban ayaa doorkooda shariifka ilaa ay haatan ka qaadan la ayaa leeyahay dagaalka soona afjarila hubkan iyo nuclearka uu Putin uu ku baaqayo inuu isticmaalayo haddii dadkiisa iyo dalkiisa lasoo weeraro. Waa suu hadalka u dhigaya. Waa falanqayntii siyaasadda caalamka iyo caawa qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa. Injineerka ila soo dhaweeya, idinkuna meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana salaantaas lamid ah ayaan ku salaamaya.
Injineer, aad baa umahadsan tahay 100%. Qodobka ugu xasaasisan haddaanu qodobadan aan kala dhicin aanu ka bilowno, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee Maraykanka, Ruushkaan idhaahdee, ayaa la cayrshay. Ciidamadii Ruushka dhexdooda miyay ka bilaabatay? Waa maxay fashilkan? Maxaa keenay?
Mar kale waa mahadsan tahay. Runtii arrintaasu waxay diraysaa fariin aad iyo aad halis u ah in xilligan oo dagaalku uu meel xun marayo, arrintuna ay soo cuslaatay maalinba maalinta ka dambaysa, haddana in wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga la caydo, generaal sare ah, runtiina ah ninka mas'uulka ka ah ee logisticada iyo abaabulka ciidamada, ayaa meesha laga saaray. Taas waxay ku tusaysaa runtii caqabado ballaaran inay ka dhex jiraan ciidamada Ruushka, in mataqaanaa ay dagaalka ama sida iyagu ay u dhigeen hadalka oo ah howlgalku sidii loogu talagalay inaanu u socon, in mataqaanaa fashilaad fara badan oo ay timid ayay muujinaysaa. Aalaabana waxaa jirta marka dagaalku ama hawshu ay sidii la rabay u socon weyso in la eego in madaxda wax laga bedelo, in hoggaanka wax laga bedelo. Taasuna waxay muujinaysaa Putin inuusan raalli ka ahayn ama uusan ku faraxsanayn qaabka ay saraakiisha sarsare ee ciidamadu ay dagaalka u abaabulayaan iyo horumar la'aanta waxyaabaha la filanayay. Arrintan weliba anigu waxaan isleeyahay waxay lug weyn ku leedahay ee dhulka faraha badnaa ee asbuucyadii lasoo dhaafay la lumiyey xagga bariga ee soonaha Kharkiv, Izum, ee mataqaanaa ciidamadii Ruushka laga soo cayrsaday, haddana ay gacanta ugu jirta ciidamada Ukrainiinta. Waxaana ka muuqatoo kale inaanay saraakiisha sarsare ee Ruushka aanay ka jawaabin ciidamada Ukraine ee soo badanaya. Waxaa lagu qiyaasayaa hadda xilligan hadda la joogo ciidanka qalabka sida ee Ukraine inay ilaa 1 milyan cagacagaynayaan, oo maalin walba ciidamo fresha oo lasoo tababaray mataqaanaa jiidda hore la keenayo. Waxaa muuqata marka inaanay ciidamada Ruushka u diyaarsanayn arrintaas, oo waxaaba la isweydiinaya maxay mar hore ogaan waayeen ciidamada iyo hubka soo socda, maxaa looga tabaabushaysan waayo, maaragtay loogu diyaar garoobi waaye? Waa la ogaa in ciidamada la tababarayo, waa la ogaa in hubkan la keenayo, waa lala socda dhaqdhaqaaqa. Maxay Ruushku isaga caabin kari waayeen? Su'aalahaas ayaa keenay in hadda si muuqata wax weyn looga bedelo jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada Ruushka, Cabdixaafid.
Injineer, arrintaanu markii aad eegtid istaraatiijiyadda dagaalka u socdo, hoggaankii sare ciidanka in la bedelo, la casilo xilli xaaladdu ay halis tahay, daldalool iyo talaxumo ayay hoga tusaalayn kartaa. Niyad jab ma ku keeni kartaa ciidamada Ruushka?
Waa ku keenaysaa, oo marka la yidhaahdo dhul ay hore u haysteen baa laga qabsada. Horta Ruushka iyo Ukraine laba daloo isu dhigma maaha, laba ciidanoo isku dhignana maaha. Runtii wax aad iyo cirkee dhulka isu jira weeye. Ruushku ciidan xoog leh oo fara badanoo maaragtay milyan iyo bar ilaa 2 milyan gaaraya, hadduu haddana u yeerto maaragtay reservistka, waxaa la qiyaasayaa Ruushka ciidamadiisu ilaa 3 milyan inay gaarayaan marka laysku daro militariga iyo kuwa reservaha ah iyo kuwa qalabka sida labadaba laysku daro. Marka niyadjab weyn bay ayaa soo food saartaa la dhihi karaa Ruushka. Xaggii dagaalkoodu sidiisa dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Dagaalada maanta la dagaalama waa hybrid warfare, waa dagaalo wejiyo badan leh. Xaggii maaragtay saxaafadda Ruushka waa lagaga adkaaday, oo Zelenski doorka uu cayaaraya waa door ra'yul caamka la qabsaday oo runtii aad iyo aad loo qabsaday, isagoo adeegsanaya saxaafadda reer galbeedka. Taasuna maaragtay idaacadaha iyo maanta internetka ayay kala socdaan dadka Ruushka, way og yihiin.
Tan labaad oo runtii iyadana Ruushka lagaga adkaada waxay ahayd dagaalka oo markiisa hore u ahaa inuu regime change ka sameeyo waddanka Ukraine oo xukunka bedelo. Wuu ku guuldaraysa. Waa ognahay ciidamadii xoogga badnaa ee dhinaca bariga inta ka yimid rabay inay Kiev qabsadaan, jab iyo halaag baa lagu dhigay, waa la burburiyey. Taas iyadoo ku dhacday, jabkaas hore ku dhacay, haddana plan B-giisa oo ahaa inta xeebta teedsan ilaa iyo, ma garanaysaa, badda Azov Seaga ilaa iyo Black Seaga inuu gacanta ku dhigo oo Ukraine ka jaro, xagga badda ka gooyo, waddan bilaabada ka dhigo. Taas lafteeda hadda waxaa muuqata inuu ku guulaysan waayey, balse uu ku dagaalamayo, ku fara adkaanayo afarta gobol hadda gacanta ugu jirta. Haddana mataqaanaa uu isleeyahay halka intaas yaan lagaala qaadano, yaan lagugula dagaalamin. Taas weeye tan meesha taalla, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan israacino qodobka kale ee la halmaala kan ee ku saabsan waxa uu referendumka Ruushka ugu yeeray afartan gobol ka socda. Xaaladiisu xaggee maraysa ayaga?
Waxay u socotaa si xawli ah oo weliba dhaqso ah, deg deg ah, oo ay ka muuqato Ruushku si wararka hadda ka soo baxaya dhinaca Ruushka ee aanu maqlayna waxay sheegayaan arrinta tan Ruushka inuu leeyahay annagu shaqo kuma lihin, dadka degan gobolladaas ayaa codsaday, codsigu xaggaasuu ka yimid. Wuxuu rabaana leeyahay afarta gobol marka laysku daro Russian motherland oo reer Ukraine inuu halkaa ka abuuro, dhulkii Ruushka reer Ukraine baa la oran doonaa, inuu halkaa ka yegleelo, dabeetana uu yidhaahdo ciddii usoo dhawaata, sidaan xalaba aan maarata sida wanaagsan usoo bandhignay oo uga hadalnay, inuu yidhaahdo ciddii soo taabata Ruushiyay taabata, wax alla wixii gacanteena ku jirana waa ku daafacaynaa, Cabdixaafid.
Waxagaag waayahay, injineer, aad iyo aad ba umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, Brit Somali TV falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Fikirkiina iyo ra'yigiina muhiim buu noo yahay, iyo weliba waqtigiina qaaliga aadna siiseen waa idinkaga mahad celinayna. Injineer, Iiraan iyo xiriirkii u dhexeeyey Ukraine ayay Ukraine hoos u dhigtay kadib markii ay Iiraaniyiintu ay drones fara badan ay ka iibiyeen oo hadda kahor halkan kasoo bandhignay Ruushka xilli oo aad ugu baahnaa. Arrintii ayaa dib kaga soo maaxday baa laleeyahay, oo haatan xiriirkoodii baa hoos loo dhigay. Siyaasaddaas sii xumaanaysa maxaa gundhig u ah? Ma arrintan bay salka ku haysaa mise qaylada orgiga waa ka weynta?
Cabdixaafidow, waxaa la dhihi karaa qaylada orgiga waa ka weynta. Iyadoo tani ku lug leedahay ayaan marnaba waxaan meesha laga saari karin qolooyinka reer galbeedka hadday tahay iyo hadday tahay waddanka Israel inay jecel laan lahaayeen ama ay rabaan in Iiraan la go'doomiyo. Taas lafteedu meesha kama maqna. Gacan saddexaad inay ku jirto waa lama waa shaki kama taagna, oo ma aha keliya daroona isa iyagaba daroona kuwanba waa la siiyaa, daroonaa la siiyaa, hubbaa la siiyaa, wax walbaa la siiyaa. Inkasta uu Zelenski uu leeyahay annagu masiibaan la dagaalamaynaa, evil, wax mataqaanaa bini'aadanimada ka baxsan oo dalka Ukraine lagula kacay oo caalamkana kusoo wajahan, oo waa sida isagu hadalka uu dhigayo. Wuxuu leeyahay Ruushku kuma ekaanayo keliya Ukraine inuu qabsado, balse waa bahal ku soo socda inuu wadamo kale oo fara badan sida Georgia, Poland, mataqaana wadamada Baltiga ah uu ku soo socdo. Marka arrimahaasoo dhan ayaa sabab u ah buu leeyahay inaan Ruushka marnaba aanu mudnayn in la taageero wax ama wax la siiyo ama la caawiyo. Ma aha in lala dagaalamo unbay mataqaanaa karaamada sharafta ku taaganta. Cid kasta oo Ruushka la safatana waa cid la safatay xaqdarrada, waa cid la safatay sharci la'aanta, waa cid la safatay, ma garanaysaa, wax alla wixii qayiim ahaa ee caalamka ka dhexeeyey, ee hadday ahaan leed ama diblomaasiyad iyo hadday ahaan leed maaragtay in amniga laga wada shaqeeyo. Marka dooda reer Ukraine waa saa, laakiin saad sheegtaba booyinta orgiga ka weyn waxa weeye gacan saddexaad meesha waa ku jirtaa, kama maqna marnaba. Annagoo og weliba ninka Zelenski inuu nin mataqaana asal ahaan kasoo jeedo dadka Yuhuudda uu yahay, xaaladda Iiraan iyo Yuhuuddu meesha ay taagan tahayna aan dhowr jeer daawadayaasha la wadaagnay. Taas lafteeda meesha lagama saari kara, Cabdixaafid.
Waxagaag, injineer, aad baan kugu mahad celinaya. Sidoo kale Iiraan maxay kaga jawaabtay arrintan? So weli ma aysan jawaabin?
Iiraan way ka jawaabtay arrinta tan. Nasiib darray ku tilmaantay, waxaan sax ahayn bay ku tilmaantay. Waxayna ku tilmaantay arrintaasu, sidaan hadda u sheegayba, inay tahay arrin qolooyin kale ka shaqeeyeen ee aanay ahayn arrin ku kooban Ukraine oo keliya, laakiin qolooyin kale oon ognahay cidda ay yihiin ayaa gacanta kula jirtay leeyihiin.
Waxagaag, waa daawadaan xiriirkaasu meeshuu caga dhigtay iyo wuxuu ku dambeeyaba halkan ayaad kala soconaysaan haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo. Injineer, Ruushku waxa uu wacad ku maray wax walba inuu isticmaalayo, nuclear uu ka mid yahay. Aad bay dunida u baqanaysaa ninkaanu inuu Inta go'doon la geliyo markaa uu furka tuuro oo dunidan yartaanu ku noolnahay markaas amnigeeda uu khalkhal geliyo. Reer galbeedku dadkii hore siyaasadda hogaamin jiray intooda badan waxaa lagu ammaani jiray rag diblomaasiyadda ku xeel dheer oo wax badan xeerinaya oo jaafaajiriqda iyo waxyaalaha qaarkood aan ka qayb qaadanaynin. Siyaasaddaas iyo deganaanshihii iyo diblomaasiyaddii madaaqaday ka baxday, mise reer galbeedka waxaa ka go'an oo keliya Ruushka oo jilbaha dhulka loo dhigo in maahane Putin maahane inaysan waxba kala socon?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim ah, aad baan u mahadsantahay, Cabdixaafid. Runtii xalay waxaan ka soo hadalnay waalida xagga Putin ka timid iyo qaabdarrada siyaasadeed ee uu Putin maaragtay qarnigan maanta lagu jiro 2022-ka uu Yurub ku soo qaaday. Laakiin taas waxaan ka yarayn waalida kale ee dhinaca reer galbeedka ka imaanaysa. Bahasha waxaan rabnaa inuu wararku ay miisaaman yihiin oo aan marba mataqaanaa runtii aan fara saarno qolo walbaba aragtidooda iyo qaabka ay u wajahayaan caqabada tan dagaal ee Yurub ka soo cusboonaatay 2022-ka. Cabdixaafidow, reer galbeedku waxa weeye batrool bay wataan, dab baxaya ayay waxay rabaan inay batrool ku damiyaan. Waxaan la soconnaa inaanu batrool uusan waxba demin. Runtii waxaadna u malaysaa oo muuqata oon cid ay ka qarsoon tahay la arag inaanay dheg jalaq u siinayn dhaarta ee nuclearka ee xagga Ruushka ka imaanaysa, balse aad u malaynayso inay leeyihiin warbal waxaad haysa soo daa. Waxaan maqlaynaa saxaafadda reer galbeedka iyadoo dhowr jeer laga hadlayo laleeyahay Ruushka oo nuclear isticmaalaa waa dhammaadka iyo burburka Russia. Bal hadda eeg, waxa weeye waxay u macnaynayaan in Ruushku baaba'ayo, laakiin dee nuclearka uu haysto yaa lagu baabi'inaya? Nuclearka maanta uu la haystaahay Ruushku waxaa la ogyahay inuu madaxyada uu haysto ay ka badan yihiin kuwa Maraykanka uu haysto. Ilaa iyo waxaa la qiyaasaa 6000 oo madax oo nuclear inuu haysto oo sida u dawaan gashan. Waxa qarsoon waa yeelkadood. Xagga Maraykanku ay maaragtay waxaan 5000 ka badnayn ay u dawaan gashan tahay ama kaba yarba. Taas waxay ku tusaysaa inay burburinta iyo aafada ay dhulka adduunka u keeni karaan inay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waxaana ka muuqata dhaqanka iyo nidaam qaabka ay reer galbeedku meesha dagaalkan lugta ugu leeyihiin mid qayb mas'uuliyad la'aanu ay ka muuqato, diblomaasiyad la'aanuna ay ka muuqato, ay tahay maaragtay qori caaradii baa wax lagu kala qaadanaya. Maanta haddii dowladihii caalamka ugu weynaa ay rabaan inay qori caaradihii wax ku kala qaataan, xaggee mataqaanaa dunidu ay ku dambayn doonto? Waa su-aasha dad badani oo amniga ka hadlaa ama amniga u dhuuldaloolaa ay mar walba isweydiinayaan. Aawa diblomaasiyaddii? Aawa wixii wax mataqaanaa wadaxaajoodkii? Aawa qaboojintii dagaalka? In la qaboojiyo iska daaye, Ruushkaa laga adkaanaya oo aan runtii macquul u muuqanin marka waxa uu haysto la eego, inay nimankaanuna ay yidhahdaan waa ka adkaanana, waa cayrinana, Ukraine baan ka saaraynaa. Arrintaas waa arrin saxana maaha. Waxayna la mid tahay xilligii uu Maraykanku Ciraaq haystay, Ruushka oo inta soo baxay yidhahda Maraykankaan Ciraaq ka saaraya. Taasay la mid tahay, kama duwana waxba. Marka waalidu labada dhinacba waa taallaa, caqli darradu labada dhinac waa ka muuqataa. Waxa fikirka shariifka ee ka imaanaya halkaa iyo Ankara, aan idhaahday waddanka Turkiya, ayay ahayd in la xoojiyo ee ma ahayn in maaragtay dab baxaya la yidhaha batrool baa lagu daminaya, Cabdixaafid.
Fikirkaas in general wax yar noogaga dhac, maxaase diidan in la xoojiyo haddii dunida nabad u horseeday?
Waxaa muuqata runtii, Cabdixaafid, su-aashan waa su-aal aad muhiima, inkastoo waqtiguna yar yahay aan lagu soo wada koobi karan, jeclaan lahaa mar kale inaan fara saarno. Laakiin horta waa mid in la ogaadaa nimanka reer galbeedka, aan idhahdaba NATO iyo European Unionku kalama waa isku mid. European Unionka maalin walba waxaad maqlaysaa inaan xagga bariga dadka dowladaha jira lagu soo daro, oo hadda waxaa la leeyahay saddexda dal ee Ukraine iyo Georgia iyo iyadoo weliba halkan ay joogto Turkiga oo muddo 30 sano ah doonaysa inay common marketka ka qayb ka noqoto loo diidan yahay in wadamo aan dhaqaalaba lahayn oo burbursan la yidhaahdo liiska koobaad ka tihiinoo sidii layskugu soo dari lahaa. Wadamo kale waxaa jira mataqaanaa Balkanka ku yaala oo la rabo in lagu soo daro European Unionka. Marka arrintaas inay dhinac ka raran tahay, hadba Ruushka xaggiisa loo sii siqayaa aysan sax ahayn, iyaguna waa og yihiin, caalamka o dhanna waa u jeedaa. NATO u soo noqo, waa tabtaasoo kale. Waxay rabaan inay xuduudaha Ruushka tagaan. Maxay ka doonayaan xuduudaha Ruushka? Ruushka ma cadaawadba horaa ka dhexaysay mase hadday rabaan inay maaragta fara saaraan? Iyada lafteedu Waa arrinta ugu weyn ee mar walba shakiga abuurtay, ee Ruushkuna uu ka dagaalamay, uuna sabab uga dhigay dagaalkan, iyadoo la og yahay inuu ka dagaalami doono Ukrainena, in maaragtay Ukraine la yidhahdo NATO aad ka mid noqonaysaa. Arrin la ogaay oo lagu dhiiraday weeye. Marka halka ay biyo dhiganayso runtii waxa weeye waa u wada jeednaa. Tan Shariifkaa kuu soo hartay, Erdogan waxa uu wadaahay waa tillaabada saxda ah ee maanta loo baahan yahay dagaalkan lagu damiyo. Dagaalkan, Cabdixaafidow, wuu ka duwan yahay laba dal oo dunida soo koraysa isdilaya, waa ka weyn yahay dagaalka kani. Waxa weeye aafadiisu caalamka o dhan bay ay naafaysay, hadday tahay xagga maceeshada, hadday tahay xagga shidaalka iyo hadday tahay xagga nolosha caadigaaba, maaragtay cirkii kusii shareerta. Marka doorka Erdogan door aan ahayn oo meesha nabad looga helayo ama mataqaan dagaalka lagu xallin karaa ma jiro, Cabdixaafid, sida anigu aan qabo.
Injineere, annagoo soo koobayna, ma laga yaabaa in ay reer galbeedku, gaar ahaan NATO iyo xulafadooda EU-da ha dhihin, Maraykanka ha dhihin, in markaas ay siday haatan u fakarayaan si ka duwan ay u fakaraan, oo ah in sidee xeerana loo xagtaa, xalna loo helaa, Putinna waddankan oo xoogga ku haysta loogaga saaraa, colaaduna ay u istaagtaa, Ukraine nabad ugu noolaataa, nuclear iyo dagaalna aan loo horseedinin dunida? Ma laga yaabaa inay fikirkaas Erdogan aad sheegaysa ay qaataan oo sidaa halkaas uu Erdogan arrinta ka odayeeyo, mise asaga laftigiisa ayaan loo ogolayn creditkaas iyo inuu isu keeno wiilashan reer Yurub is haysta?
Horta runtii tan Erdogan haddaan ku hormaro, horta Erdogan mar walba waa u baahan yihiin, sababtoo ah Putin waa ninka keliya ay isfahmi karaan, NATOna ka mida, maaragtay arrintan ka odayeyn kara weeye. Taas Erdogan waay, taas waa midaan kolley kolley la huri doonin. Tan kale, waxa ay rajaynayaan ay ku dagaalamayaan waddamada reer galbeedka waxay tahay: haddii Ruushka aad ka adkaan weysaan, Putin meesha ka saara, ka shaqeeya qaab Putin meesha looga saaro, sababtoo ah hadhow way adkaan doontaa sida iyagu u arkaan Putin in lala noolaan karo. Siyaasaddii Ruushka iyo reer galbeedku burburka ku dhacay waa ka baaxad weyn yahay wax la repair garayn karo ama wax dib loo yegleeli karo, wuu ka baaxad weyn yahay. Waxa ay marka iyagu indhendhenayaan waxa weeye dadka Ruushkaahu in ay ninkan meesha ka saaraan, iska ridaan. Culayska meesha laga keenay horta waa kaas, waana sababta keentay in dhaqaalaha lagala dagaalamo, in maarata dhinac walba culays laga saaro, in Putin la yidhaah wuu ku fashilmay, Ruushkuna ay yidhaahdaan waa ku fashilmay. Laakiin isaguna Putin laftiisu nin caqli yar maaha. Wuxuu ka dabaaqtamaya waxa weeye arrintan haddeertaan la wado ee ah referendumka, in dadkan cod ka qaadaynaa, dadkii shacabka ahaa ayaa waxay ogol yihiin inay Russia ka mid noqdaan, halkaas uu qalabkiisa la soo fadhiisto. Taasuna waxay keenaysaa in aanu Putin, Ruushku aanay ku dhicin inay Putin meesha ka tuuraan oo uu meesha ku nagaado. Laba daran mid doora wey: in Putin ay la heshiiyaan iyo in meesha la isku baabi'iyo. Kolley waxaan isleeyahay ugu dambaynta caqligaa shaqayn doonaan isleeyahay aniga, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Dhinac walba ayuu injineerku ka fiirshay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa injineerkii idinka daawanayaba. Barnaamijyada halkaan aan kasoo daynaa inaysan mar raba noqonin, gaar ahaan kan hata aanu ka hadlayno, kuwa dhinac ka rarana ama fikrada dowladda ka turjumaya. Annagu dhexdhexaad baanu ka nahay. Idinka ayaan idiin soo gudbinaa meesha maalin walba ay xaaladdu maraysa iyo waxa la isku hayay iyo sida la isku hayo wararka daha dabadiisa. Dabadeedna idinka ayaa fasira. Fikirkiina iyo commenkaa nagula wadaagtaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Injineer, guuleyso. Saaxiib yaal, waa idiin mahad celinayna. Soomaali diyada ceeb laftiina ka.